Duqa dowladda hoose ee degmada Balligubadle iyo gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga yeegleeli doono tuulada Kaabada Qolqol oo dhinaca bari kaga xigta degmada Balligubadle, qiyaas ahaana u jirta 10 kilomitir, horena aanu lahayn xarun caafimaad. Waxaana dhiskaasi oo ka koobnaa hal maqsina fulin doonta dowladda hoose Balligubadle. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha tuulada oo sheegay inay baahi weyn ay u qabeen xaruntan caafimaad.
Waa kaabadii Qolqol oo dhismo cusuboo caafimaad laga bilaabay, taasoo ay ka horreysay iskuulka saldhiggan. Waxaanu ugu talagalnay wax kasta haddii ay xagga iyaga noqoto inaanaan waxba kala harin.
Maayarka degmada Balligubadle, isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Hawd iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hawd oo halkaasi iyana ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Dhagax dhig iyo dhismihii israacinaynaa xarun caafimaad. Intii aanu xilka haynay ee aanu joognay waxaa ka fulay mashaariic iskuulkan, saldhigan agteenna. Kii saddexaad baa imika aan ka wadnaa. Insha Allah intaa bisha ka hadhayna waxaanu ku rajaweynaa inaan dhamaystirno, inaan wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaa inay keenaan inankii u adeegi lahaa iyo dawadii.
Halkan waxaynu u joognaa maanta inaynu dhagax dhigno xarun caafimaad oo laga samaynayo, ka samaynayso dowladda hoose ee Balligubadle, ka samaynayso Kaabadda Bari.
Waxaanu Qur'aanka munasalka idiin baryanaa ciddii yacno tacab gashata iyo cidda lagu dawaynayo intaba, yacno Ilaahay idamkiisa kuwa lagu dawaynayana shifa Allah ka raaciyo, kuwa waxgashadana meeshaad ka soo qaadeen wax khayr qaba Allah idinku bedelo.
Warasaabka gobolka Hawd oo gunaanadkii halkaasi ka hadlay u mahad celiyey maamulka dowladda hoose Balligubadle.
Qolqol, kaabadda Qolqol, waxaan u mahadnaqayaa maayarka iyo golihiisa degaanka. Xaqiiqatan waxaan arkayaa inay gobolka ama degmada Balligubadle intay gacanta ku hayeen wax weyn ka fuliyeen. Maanta waxay idiin dhisayaan oo aanu dhagax dhigaynaa rug caafimaad oo dhagax dhigeedii iyo bilowgeediiba ay israaciyeen maayarka iyo golihiisa degaanku ay israaciyeen. Waxaan doonaynaa inaa idinku neefneefkiinna hayntiinnii ka soo hadhay abaartii aa ka jartaan, reer walowba neef aad iska jarto. Rugta caafimaad idinka ayaa laydin dhisaya.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Balligubadle.